Maamul goboleedyada Soomaalida waxaa ku jiro maamul goboleed dhan ee dadkiisa Etoobiyaan laga dhigay. Qofkii aan Etoobiyaan noqonna uusan maamulkaas xilka helaynin, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, federaalna aan looga soo dirin, maamul goboleedkana aan xil laga siinin. Hadda hadalkayga been abuur iyo dhoodhoob, qabyaalad iyo qof nacayb ayaad u qabtaahe, muuqaalkan ila daawada.
Baay iyo Bakool iyo Gedo dagaalkii Siyaad Barre soo u dhacay wixii ka dambeeyey gacanta waxaa ku hayay Etoobiya. Awoodda Etoobiya gacanta ku haysta. Qof lama soo magacaabo oo guddoomiye degmo kama noqdo ama taliya ciidan kama noqdo ilaa waa Etoobiyaan.
Muuqaalkaani qiira Jabaan wixii shalay dhacay la socda ma aha, waa muuqaal horay loo duubay. Weliba waxaan ku tusayaa wax inay dhici doonaan ou sheegay Cabdisalaam Guuleed oo dhacay, adiguna aad markhaati ka tahay.
Arrintu sii kululaato, dad badan oo aamusanaa hadli doona, baarlamaanka laga dhex hadli doona.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya.
Baarlamaanka ayaa laga hadli doonaa ayuu yidhi. Waa bil ka hor muuqaalkaani. Shalay maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay Waajid? Maxaa ka dhacay Xudur? Maxaa ka dhacay Muqdisho? Waxaan rabaa xogta maamulkan oo si buuxda aan u helay in aan kula wadaago iyo waxa ka dhacaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, nimanka la yidhaahdo Somaliland Afrika guud ahaan halkee ayay ugu necab yihiin? Haddii maantay ay awoodaanna ay ka saari lahaayeen qaaradda Afrika. Meel kasta waxaa laga qiimeeyaa, ama deegaan kasta ama dal kasta waxaa laga qiimeeyaa shacabka. Siyaasigu waa jirjiroole, laakiin shacabku reality-ga ayay ka hadlaan. Muuqaallo ayaan rabaa inaan kula wadaagee, ila daawo.
Waddankeebaad ugu necabtay qaaradda Afrika?
Waxaan ugu nabcahay qaaradda Soomaaliya.
Se waddankeebaad oran lahayd qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya waxaan leeyahay laga saaro qaaradda Afrika laga saaro.
Waddankeebaad ugu necab tahay maad oran lahayd qaaradda Afrika ha laga saaro?
Waddankaan ugu necabahay waxa weeye waa Soomaaliya iyo wixii
Haddii ay awoodi lahaayeen qaaradda Afrika waxay ka tirtiri lahaayeen waxa la yidhaahdo Soomaali, laakiin waxay hilmaameen inay ayagu Soomaali yihiin oo ay ayagu istirtirayaan. Horta marka koowaad qodobkaana si qoto dheer ayaan u dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa qodobkii Koonfur Galbeed iyo Etoobiya. Inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo Koonfur Galbeed, waa maamul Etoobiya saaran, in door ahna ciidamada Etoobiya ay ka shaqaynayeen, laakiin xog kaleetood ayaan ka helay hadda xilligan, xog kaleetood ayaan ka helay, xogtiina way soo muuqataa horta. Laakiin waxaan la yaabanahay ayaan darrada dadka Koonfur Galbeed ku wada dhacday baan la yaabanahay, oy laba siba ugu nugul yihiin. Waxaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed Siyaada Barre dabadeed dadkaas Siyaada Barre waa celi jiray, waa xakamay jiray, waa hay jira. Waxaa la leeyahay hadda Koonfur Galbeed Siyaada Barre dabadeed Etoobiya ayaa ka talinaysay, xilna kama qabto qof aan Etoobiyaan ahayn. De micnaha muuqaalkuu Soomaali ka yahay, laakiin Etoobiyaannimou qaatay oo Etoobiyaan uu noqday, xil kama qabto. Guddoomiye degmana ma noqdo, guddoomiye ku-xigeenna ma noqdo, agaasime wasaaradeed ma noqdo, agaasime maamul gobol ma noqdo, wasiir ma noqdo, xildhibaan ma noqdo, xil federaalna lagama soo siiyo. Xildhibaan calaashaandeeda xildhibaan xaggaa laga soo siiyo sooma lagama soo siiyo. Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha ammaanka ayaana dhahaya Koonfur Galbeed dadkeedu waa tacban yihiin, waa tutuman yihiin, waa diyaarsan yihiin. Wuxuu sheegay in laga hadli doono, wax kale iska daa, baarlamaanka dhexdiisa in laga hadli doono. Shalay maxaa dhacadaan ku weydiinayaa? Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo baxay sida ay u badnaayeen shalay, ayagoo wada niikinaya, ma aragta saa wada niikinaya ee Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ku wada haaya ee dhahaya Etoobiya saafar looguma taagi karo, lama daawan karo dhahaya, juuq looma dhihi karo. Soomaali waxaa ku dhacay, Ilaahay ha u dharab saaro, way dhalan doontaa Soomaali, waan rajaynayaa. Maamul goboleedna waxaan rajaynayaa in la tirtiri doono. Horta qodobkaa marka ka soo gudub, waxaan rabaa reer Somaliland oo dad Soomaaliyeed ah, dad dirac ah, Hawiye ay walaala yihiin, yay ugu neceb yihiin Soomaali, weliba Africa oo dhan yay ugu neceb yihiin, Soomaaliyay ugu neceb yihiin, gaar ahaan Hawiye reer Xamar, sida aad muuqaalka kusoo daawateen. Waxaa la yaab ah reerkii xasuuqay ee dhibaatada u geystay ma ahayn Hawiye ee Daarood ayay ahaayeen. Haddana maantay Daaroodka waa jecel yihiin, Hawiyena waa neceb yihiin. Sababta kaliftay horta adinku iisoo qoro horta marka koobaad. Marka labaad, Soomaali nacaybka ereyga la yidhaahdo ee Africa oo dhan ay uga tirtiri lahaayeen, ma ilaaween inay ayagu Soomaali yihiin, oo haddii wax la tirtiraayo waxa ay tirtirayaan ayagu ay ka mid yihiin. Qodobkaana meesha ayaan uga tegayaa. Waxaan rabaa wax aad moog tahay inaan maantay kuu sheego oon dib kuu xusuusiyo. Soomaaliya waa dal dowlad leh, laakiin cadow ayaa ku soo duulay. Cadowgeedu yow yahay marka Soomaaliya markii laga tago caalamka oo siyaasado kala dugan kale caalamka, laba cadow ayay leedahay. Labadaas cadow yaa waaye? Waa Isaaq oo sidii ay ku fakan lahaayeen, ictiraaf u heli lahaayeen, Soomaaliya oo dhan in la burburiyo diyaar u ah. Raxan weyn oo uqdad Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye qabta, oo sidii ay Soomaaliya u burburi lahayd, gaar ahaan Hawiye, xataa Yuhuud inay u raacdo diyaar u ah, inay Etoobiya u raacdo diyaar u ah, inay Shabaab u raacdo diyaar u ah, wax walba inay burburiso Hawiye dhaaraday taagan tahay. Ya hadalkayga soo baara, dib u raaca, waad arki doontaan. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.